Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wa saara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fattuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulanaka qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 27 ee suuratulmaa'ida, suuradda laydhaa ka mid ah. Waxaa halkaa hore aayaadkaa Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey qisooyin ku saabsanaa nimanka Yahuudda iyo Nasaarada. Munaasabadda ka dhaxaysa haddaba qisadan soo socota oo labadii ilmo Aadam ee Qaabiil iyo Haabiil mufasiriintu ay ku tilmaamaan isdilkoodii qisadan ku saabsanee soo socota iyo qisooyinkaa hore munaasabadda ka dhaxaysaa waxa ay noqonaysaa in runtii ay tahay xagga duqyaanka iyo xadgudubka marka la eego nimankan ahlul kitaabka ahi ay samaynayaan waa arrin horraysay, daa'un asiil wa sharun qadiim, shar iyo balaayo horreeyey ayay kuwanina sii raad guraya oo Ilaahay addoommaha uga digay. Waxaa kalooy qisadu tusaale u tahay loolanka ka dhaxeeya ahlulxaqa iyo ahlusharka, ahlulxaq iyo ahlubaatilka loolanka ka dhexeeya ayay qisadu tusaale u tahay. Waxaa kaloo ay tusaale u tahay xadgudubka iyo xumaanta uu leeyahay iyo samaaxadda iyo wanaagga, isaguna tusaalaha ayay u noqonaysaa qisadu. Labana ilmo bani aadam Qur'aanku muu cayimin, inkasta oo magacyaashooda ay mufasiriintu ku tilmaamaan midkood in la odhan jiray Qaabiil, midkoodna Haabiil. Sababta qisadan marka ay xusayaan mufasiriintu waxay idhaahdaan labana ilmo bani aadam arrin bay isku qabteen. Labadan ilmo aadam arrinkaasoo ahaa had iyo jeer laba mataana ayaa dhalan jiray ilmo bani aadam oo Xaawi ay dhali jirtay, inan iyo inan bay ahaayeen. Markaa labadii isku uuri ismay guursan jirin, laakiin labada kala dambeeya ayaa isguursan jiray, inan iyo inan, wiil iyo gabadh aan isku ur ahayn baa isguursan jiray. Markaa Qaabiil baa waxa uu diiday in tii isaga la uurka ahayd uu Haabiil guursado. Halkaasay dabeed fitnadu ka soo bilaabantay, waa sida ay mufasiriintu u tilmaamaan kutubahooda ku qoran. Waxaa lagu kala bixi jiray wakhtigaa allabari iyo qurbaan la sameeyo. Qurbaanka ama allabariga qofka la aqbalo ayaa arrinkaa ku guulaystay. Sida loo aqbalayaana waxay ahayd naar baa ka soo degaysa xagga kore, dabeeta naartaasaa hafaysa oo cunaysa raashinkaa. Marka naartaasi raashinkaa ay cunto, macnaheedu waxa weeye qurbaankan ama allabarigan in Ilaahay xaggiisa laga aqbalay. Haddii halkaa uu ku baariyo oo uu ku baarixigaroobana, waa inaan wixii la aqbalin baa ka muuqata halkaa. Kii markaa Haabiil waa la aqbalay, kii Qaabiilna lama aqbalin. Dabeeta halkaasuu cadho ka qaaday isaga oo ka xun khayrkan uu ku guulaystay ninkan la yidhaahdo Haabiil. Waxa uu dabeetana jideeyey waxaan hore loo aqoonin kolkaa oo dhibaato ahaa, oo waxa dilka loo yaqaano iyo fitnada waxa loo yaqaano ayuu ku horreeyey, oo uu awal ka ahaa ninkan ina bani aadam Qaabiil la yidhaahdo. Walaalkiisa Haabiil buu khaarajiyey. Markaa qisada wixii baaqiga ah Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay. Watlu calayhim, waxaad ku dul akhridaa Nebi Maxamed oo ilmo bani aadam, naba abnay aadam, labadii ilmo aadam warkooda bal akhri, bilxaqi ku akhri.
Id wakhtiba ka waran qarabaa ay dhowaadeen qurbaanan, duco iyo allabari bay Ilaahay ugu dhowaadeen. Fatuqubila min axadihimaa, labadaa Aadam dhalay midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabbal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin. Qaala markaa waxa uu yidhi kii aan laga aqbalin, la aqtulannaka, waan ku dili doonaa, waan dhaartee waan ku dili. Kii markaa isagu lagu tilmaamay inuu Haabiil yahay, allabarigiisana la aqbalay, ayaa jawaabay oo waxau ihi qaala innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay waxa uu ka aqbalaa ducada iyo sadaqada minalmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsada. Warkan Nebi Maxamedoo dadka ku akhri, cidhibxumada dilka uu leeyahayna uga warran, samaaxadda iyo dulqaadka wanaagga ay leedahayna uga warran, oo ku cadday qisadan. Labadani waxay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaan iyo sadaqay bixiyeen. Markaasaa Rabbi waxau yidhi midkood baa la aqbalay, kii kalena lama aqbalin. Kii markaa aan laga aqbalin baa cadha ay qaaday, Ibliis baa u soo hagoogtay, fartana ugu fiiqay sharkii. Markaasaa waxaabuu gaadhay heer odhanaya waan ku dili doonaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa xasadku marka uu sii socdo qofka inuu ilaa heerkaa gaadhsiiyo. Ilaa waxa uu ku xaasidayaa wax Ilaahay uu siiyey oo cadiyo ah iyo qabuuluu Rabbi siiyey buu ku xaasidaya. Markaasuu dabeed ilaa dilkaa gaadhay. Sidaa darteed dadkan wax dilaya in fara badan oo ka mid ah ayaa xasadkaasi runtii samaynaya oo hormuud ugu yahay ibliiskaas. Waxaani duca iyo allabari baa ahaa iyo sadaqo. Markaa waxa uu Rabbi xusayaa oo uu ka warramay ninkii isaga ahaa ee laga aqbalay Rabbi barigaa inuu arrintii ka jawaabay, cidda Ilaahay uu ka aqbalayana uu caddeeyey. Markaasaa waxau ihi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ducada Ilaahay waxa uu ka aqbalayaa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Maxaa yeelay ducadii waa baryo, addoonka Ilaahay buu wax ka doonaya. Waxaa markaa la aqbalayaa baryadiisii kolka uu aqbalo Rabbi wixii uu faray Rabbi iyo wixii marka hore Ilaahay uu yidhi samee, kolka uu u hoggaansamo ee uu addoonnimadii oggolaado ayuu Ilaahay ka helayaa wixii uu ka doonayay. Haddii kale isaga oo canaatamayoon addoonnimadii oggolayn, muxuu Ilaahay wax kaga helaya? Sidaa darteed baa ducada had iyo jeer uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramaya edab fara badan in loo baahan yahay. Qofku isagoo Ilaahay u hoggaansamaya inuu xalaal cun yahay, isagoo Ilaahay u hoggaansan inuu Rabbi arrinka u dhiibo, isagoo Ilaahay u hoggaansan inuu ku kalsoon yahay in la aqbali doono ducadiisa iyo baryadiisa. Wixii macsiyo ah waa inuu iska ilaaliyaa oo uu ka fogaadaa isagoo Ilaahay u hoggaansan. Ninkiibaa weli hadalkii sii wada wanaagsanaaye Haabiiloo waxau ihi lain basadta ilaya yadag, haddii aad waan lawallaahi baan ku dhaartay, in basadta ilaya, haddii aad xaggayga usoo fidisay yadaka gacantaada, litaqtulanii si aad ii disho, maa ana bibaasidin, ma ihi anugu mid kuu fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga, gacan kuu soo fidin maayo anugu, liaqtulaka si aan kuu dilo. Innii akhaafu allaah, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa raba alcaalamiin, caalamiintoo dhan isagu u sarreeyey ee Rabbiga u ahaa. Innii uriidu, anigu waxa aan doonayaa buuhi ninkii Haabiil la odhan jiray la dilay, an tabuu'a inaad qaadatood xambaarato biithmi wa ithmik, dembiga aad halkaa ka gelayso iyo kaygiiba, fa takuuna min asxaabi annaar, dabeed aad ka mid noqoto dadka naarta gala. Wadaalika jazaau aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ana abaalkoodu waa naarta. Halkan waxaynu ka arkaynaa qisada qaybteedaa hore oo ninkii lagaga warramaya wax dilay. Tusaale waxa ay u ahayd madaxadayga iyo xadgudubka xumaanta uu leeyahay. Qaybtan dambe ee ku saabsan ninkii la dilay Haabiil la odhan jiray, isaga waxa ay tusaale u tahay samaaxadda, dulqaadka iyo samuhu wanaagga uu leeyahay. Ninkani waxau ihi walaalow, haddii aad gacanta igu soo fidiso si aad ii disho, waxaan ku ogeysiiyey inaanan jawaab ka bixinaynin anugu oo aanan gacantayda kuu fidinayn. Maxaa yeele Ilaahay baan ka cabsanaya. Dabeeta cabsidaa Rabbi waxa ay igu kalifaysaa in aanan ka jawaabin shaygaa xumaanta ah. Xagga laakiin diinta Islaamka, qofku haddii lasoo weeraro ama mid saa'il ahoo dee waxyeello u geysanaya naftiisa uu soo weeraro, Islaamku xaqa difaac ayuu siiyey, inuu dafci iska sameeyo, dhibaatada lagu soo wado uu iska celiyo, Ayaa islaamku uu u fasaxayaa, loo ogol yahay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusayey qofka xamili kara in uu hala dila e daayo, oo markaa kaasi si uu Qaabiiloo kale u noqdo in uu isagu iska dulqaato hadduu adkaysan kara wey. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas waa saxaabi, uu la hadlay rasuulka oo waxau ihi: "Bal waxaad ka warantaa, fitan baa dhici doona," buu nebigu yihi. "Fitnadaasi marka ay dhacdo maxaan yeelaa?" buui. "Dee seeftaada jabiyo gurigaaga gal," buuri. "Haddii halkayga la iigu yimaadana maxaan sameeyaa?" buuri. "Marada hagooga," buuhi, "ha lagu khaarajiyo." Waxaana markaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan, isaga oo ku yidhi ninkaa: "Kun ka bni aadam," ina bani aadamkaa Haabiila la dile dulqaatay noqo. Waa hadduu qofku dee sabri karaya wey. Waxaanu ahaa ninkan isaga Haabiil la yidhaahdaa nin isagu fitnada ka horseed ahaa buu ahaa kolka. Sidaa darteed buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama waddo xunu jideeyey, cid kasta oo wax disha dembiga ay gasho qayb ka midii inay Haabiil, inay Qaabiilkaas dusha ka saarantay. Ninkan la yidhaahdo Haabiila la dilay waxa uu leeyahay: "Innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmik," dembigayga iyo kaagaba inaad qaadato ayaan doonayaa, oo anigu aan saa ku dhinto, adiguna balaayada aad xambaarato. Waxaa sii caddaynaya aayadda xadiidkii uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu qiyaamaha yimaado ee isagoo dadkii dulmiyey halkaa uuse soo taago, dadkii uu dulmiyey baa imanaya. Kan maal buu ka qaaday, kanna sharaftiisiibuu meel kaga dhacay, kanna wuu dilay. Markaa xasanaadkiisii oo dhan baa qofkan la gurayaa, dadka loo qaybinaya. Haddii xasanaadkii uu dhammaado, dadka sharkoodaa lasoo guraya, isagaa lagu dul tuulayaa ilaa naarta uu ka galo. "Innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmik," sidaas weeye, dembigayga dusha lagaa saara buu leeyahy. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa qofku mar walba wixii xumaanta jidaynteeda ah ama dadka bulshada fasahaadinaya inuu kasii fogaado. Ilaahay waxau idhi: "Fatawacat lahu," ninkii waxay u qurxisay ina bani aadam nafsuhu, naftiisii waxay u qurxisay qatla akhiihi, inuu dilo walaalkii. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin, waxa uu ka mid noqday markaa kuwa khasaaray ee dhan walba seegay. Halkan Rabbi waxa uu xusayaa in naftiisii ay ku dhiiri gelisay, ku guubaabisay ninkii Qaabiil la odhan jiray inuu walaalkiisii kala dilo ee Haabiil. Sida aayaddu ay u tilmaamaysay halkaa Rabbi uu ku caddeeyey, naftiisiibaa ku dhiiri gelisay, ibliiskiibaa u qurxiyey. Qofku markuu xumaanta samaynayo, matala dilka oo kale, khamriga cabiddiisoo kale, baasha zinada la yidhaahdo, daraagiska iyo waxyaabaha lagu sakhraamo, waxaa qofku marka horuu ku sii socdo aad bay ugu quruxsan yihiin, waanu jeclaanaya. Laakiin mar alla markaa uu faraha la galo ayuu ku gubanayaa, dabeetana wuu cagadhabanayaa, goordhowna qoomamo iyo muruga ayuu ku dambaynaya. Maxaa kuu geeyey? Markii hore maad iska daysid ayay xaaladiisu ku dambaynaysa. Markii haddaba uu ninkaa isagii walaalkii khaarajiyey ayuu noqday baa Ilaahay uhi kuwa khasaaray. Sidee baanu u khasaarin? Adduunyada waxa uu dilay naf mu'mino ah, walaalkiisii buu ka takhallusay, garabka u noqonayay. Waxa kaloo aakhirana uu gelayaa naar ayuu gelayaa. Waa khasaare wey runtii. Dadka muslimiinta ana qisadani waxay u tahay wax ay kuwa ay arkaan. Waa arrin runtii ay kaga joogsan karaan haddii ay waantoobayaan. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waa fitnada iyo dagaalada dhexdooda maraya iyo sida yar ee lagu daadinayo dhiigga dadka muslimiinta ah. Qisadani runtii daliil waxay u noqonaysaa in qofku uu ka joogsado kii waantoobaya. Qisadan aynu soo wadnay waxay ahayd qisadii ku saabsanayd labadii inan ee Aadam uu dhalay ee midna la dilay, midina waxuu dilay. Qisada xigmadda Ilaahay halkan ugu soo arooriyey iyo munaasabadda ka dhaxaysa qisadaa hore ee Yahuudda ku saabsanayd waynu soo tilmaannay. Waa laba namuudaj baynu nidhi iyo laba tusaale ayay kala matelayaan labadan inane ee midi mujrimka ahaa, midna uu ahaa mid wanaagsan oo la dilay isaga oo mutaqiya. Labada tusaale ay kala bixinayaanna waxa weeye xadgudubka xumaanta uu leeyahay iyo samaaxadda iyo khayrku wanaagga ay leeyihiin.
Wuu dilay markaa ninkii Qaabiil la odhan jiray walaalkiisii Haabiil. Isagoo halkaa guuldarro la kulmay buu Ilaahay yidhi fa asbaxa min alkhaasiriin. Dilkan isaga ahi wuxuu ahaa dilkii ugu horreeyey buu ahaa. Ninkanna muu aqooninba sida wax loo aasaba. Meydkii isaga ahaa ama agtiisa ha yaallo ama ha qaado meel ha geeyo, mudduu meydkii baaqi ahaa. Waxa uu u baahday kolkaa inuu asturo, habkii uu laakiin u asturi lahaa buu garan waayay iyo wuxuu ku sameeyaba. Ilaahay baa markaa u soo diray si uu bal u asturo meydkan bahal tuka la yidhaahdo. Taasuu Qur'aanku ka warramaya. Fa bacatha allaahu, Ilaahay waxa uu soo diray ghuraaban tuke yabxathu fil ardi, dhulka qodaya, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari, siduu u qarin lahaa, saw'ata akhiih, walaalkiisii meydka, meydkii walaalkiisii uu u qarin lahaa buu tukahani tusinayay. Qaala markaa waxau idhi ninkii la odhan jiray Qaabiila wax dilay, yaa weylataa, hooggayga ee acajastu, miyaan kari waaye, an akuuna, inaan ahaado, midla haada alghuraab, bahalkaa tukahaasoo kale, fa uwaariya, dabeed aan qariyo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa aan qariyo. Fa asbaxa min annaadimiin, waxa uu noqday kuwa murugaysana ka xun garanshawaaganuu garan waayay habkuu aasi lahaa iyo dilkiiba. Ilaahay waxa uu soo diray tuke. Tukahani waxa uu dilay mid kale ama tuko kale oo bakhtiuu la yimid. Dabeed Qaabiiloo arkaya ayuu meel goda u qoday, tukihii baa kii kale u qodaya, wuu ku riday kolkaa, dabeetana ciiddiibuu ku duugay ama uu ku qariyeyba. Halkiibuu dabeeta isaguna ka qaatay tusaale, waanu isla yaabay oo waxau idhi, ma xayawaankanaad ka liidataa? Maad sidaasoo kale u qarisid walaalkaa meydkiisa? Dabeetana sidiibuu ku xabaalay. Sidaa darteed dhibaatada weyne halkaa timid ayuu ninkii ka murugooday. Horena waynu u soo sheegnay oo aayadda hore Ilaahay uu ku soo xusay kolkii hore dilkani inuu la quruxsanaa. Fa tawacat lahu nafsuh qatla akhiih, naftiisu waxay u qurxisay walaalkii dilkii uu dilayba u dili lahaabay u qurxisay. Markii dambena fa asbaxa min annaadimiin. Inkastoo culimmada qaarkood ay yidhaahdaan waxa uu ka xumaa aaskan uu garan waayey, haddana iyada qudhigeedu baciid maaha in la yidhaahdo waxa uu ka xumaa dilka laftiisiioo waa murugooday kolkii dambe, dhibaataduu geystay intay leeg tahayna waa arkay. Sidaynu horeba usoo tilmaannay, waxyaabaha jaraa'imka la ydhaah ama faldembiyeedyadu waxa caanu ah marka horena inay naftu ku hamiyeyso ay in badan u ordayso, marka dambena ay ka murugooto, sida sinada, dilka, khamriga iyo waxyaabaha foosha xun oo dhan. Wuxuu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam oo uu ka warramayey ina bani aadamkaa u horreeyey ee Qaabiila wax dilay, ilma bani aadamkii ugu horreeyey wax dilay weeye, fitna sameeya. Dil kasta oo la sameeyo oo gardarro ah qayb buu ku leeyahay, maxaa yeelay waxau ahaa ninkii ugu horreeyey, liannahu awalu man sanna alqatl, dilka kii ugu horreeye jideeyuu ahaa. Sidaa darteed foolxumooyinka qofka jideeye hormuud ka noqda isagana waa tusaale ayay runtii u tahay. Min ajli daalika buu Ilahay yidhi, sidaa darteed katabnaa calaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil waxaanu ku waajibinnay, annahu sha'niya man qatala nafsan, qofka naf dila, bikayri nafsin, iyadoo naftaasi waxba aanay dilin, aw fasaadin fi lard, bikayri fasaadin fi lard, isagoo qofkaasi dhulkana aanu fasahaadinin, fa ka'annamaa qatala annaasa jamiican, qofkaa nafta dilay wuxuu ka dhigaya isagoo dadkii oo dhan wada laayay oo kale. Waman axyaahaa, qofka naf nooleeya, badbaadiya, fa ka'annamaa axya annaasa jamiican, waaba isagoo dadkii oo dhan badbaadiyo nooleeyoo kale. Walaqad jaa'atum, xaqiiqanimee dadkaa waxa uu reer banu Israiil waxa u yimi, rusulunaa bilbayinaat, rusushayadii baa mucjizooyin cadcad bay ula yimaadeen. Humma ina kathiiran minhum, intaa kadib in badan oo reer banu Israa'iil ka mid ihi, bacda daalika, intaa kadib, fil ardi la musrifuun, dhulka kuwa ku xadgudbaya wey. Dilkaa uu dilay ninkaa ina bani aadam walaalkiisaa kale dulmiga uu ku dilay ayaa Ilaahay waxa uu waajib ka dhigay kutubihii reer banu Israa'iil lagu soo dejiyey dhexdooda iyo Qur'aankan kariimka ah dhexdiisaba, qofku haddii uu naf dilo iyadoo wax dembiyahoog ay gashay aanay jirin, waxa uu ka dhigan yahay sidii ummaddii wada laaye oo kale. Haddii uu naf badbaadiyana sidii uu dadkii oo dhan wada badbaadiyey oo kale. Rusul baa u timid, kutub ay sidaasi ku qoran tahay bay u keeneen reer banu Israa'iil.
Laakiin musrifiin bay ku dambeeyeen baa Ilaahay wuli. Marka macnuhu waxa weeye shuruucdan Ilaahay addoommaha u waajibiyey, dushooda uu ku waajibiyey, uu ku ilaalinayo nafta iyo maalka iyo baahyaha uu qofku leeyahay uu Ilaahay ugu ilaalinayo, sababta keentay waxay dilkaa uu dilay ninkaa Qaabiil la yidhahdaa walaalkii. Sidaa awgeed baa waxaa jira diin walba waxa la yidhaahdo addaruuriyaat alkhams, baahiyaha qofku uu leeyahay ee in loo ilaaliyo uu mar walba u baahan yahay. Islaamkuna waa ta uu ilaalinayo. Diintaa samaawigaa mid aan ahaynoo baahiyahaas ilaalinaysaana ma jirto. Waxaa Ilaahay u ilaalinayaa qofka oo islaamka qur-aanka uu ku xusay, waxaa loo ilaalinayaa naftiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisii ama dhegtiisii uu qofku lahaa iyo diintiisii iyo caqligiisii intaba. Qofka haddii naftiisii la dilo, kii dilay waa in la qisaasaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Haddii qofka maalkiisii la xado, sida aayaadkan aayaadka soo socda ay noo sheegi doonaan, xeer ciqaabeed baa lagu fulinaya kii waxaday. Diintiisaa qofka loo ilaalinaya, waana raasamaal weyn. Haddii uu markaa gaaloobo qofku oo uu toobad keeni waayo, waa la dilayaa. Waxaa loo ilaalinayaa qofka cirdigiisii iyo dhegtiisii iyo sharaftiisii buu islaamku u ilaalinaya. Sidaa awgeed baa haddii cidi qadafto ama qof uu caayo oo uu ku sheego sino, xaq wuxuu u leeyahay kaa in xeer ciqaabeed looga oogo, xaddii la odhan jiray xaddulqadaf. Qofka islaamku waxa uu ilaalinayaa caqligiisa, oo haddii nin weynimadii isagu uu dhaafo oo uu wax cabbo ama daraagiskii iyo khamrigiiya waxa uu sameeyo, xeer ciqaabeed baa isagana lagu fulinaya xaddii khamriga. Diin intaa u ilaalinaysa qofka oo ka mida waxyaabaha ay dadku raacaan ma jirto. Bal gaalada waxaynu arkaynaa dhaqamada ay raacayaan intaasoo dhan baabay qofkii ka burburinaysa. Diin ay u ilaalinaysaa ma jirto. Waxay yidhaahdeen waa dhaqamada gaalada, waxay yidhahdeen qofku xor buu yaho, meeshuu doonu mari karaa, hadduu doono diimahaba wuu dhaafi karaaba. Caqli loo ilaalinayaana ma jiro, waaba dee kuwan sidii bigayska oo kale u cabaya wixii ay ku sakhraamayeen iyo daraagiskii. Maal loo ilaalinayaana ma jiro, intaasoo burcadnimo iyo tuuganimo ayaa ka dhacaysa. Naf loo ilaalinayaana ma jirto, qofkii qof dila ha la xidha unbay yidhaahdeen, ayaan la dilin. Waad arkaysaa waxaasoo foolxumo ah buu leeyahay nidaamka aan islaamiga ahayn ee markaa bani aadamku ay ku meeraysanayaan. Ilaahay waxau uhi min ajli daalika, sidaa darteed dhibaatada kaasi uu geystay waxa ay keentay inuu xukumkan Ilaahay ku waajibiye reer Banu Israa'iil. Katabnaa calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil dushooda waxaanu ku waajibinay annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard, qofka dila qof kale isagoo qofkaa uu dilay aanu nafna dilin dhulkana fasahaadinin, kaa dilka geystay wuxuu ka dhigan yahay faka'annamaa qatala annaasa jamiican, waaba isagoo dadkii dilay oo kale. Dadka waxa ay wada leeyihiin dareen keliya, waxay wada leeyihiin ruux keliya. Qofka qof inaga mida khaarajiyee dila, gardarrana ku dila, duulimaad buu ku yahay arwaaxdii kale oo dhan, dadkii kale oo dhan naxdin buu ku samaynayaa iyo infiraar, oo way didaysaa naftoodii way didaysaa, degganaanshano yeelan mayso. Qofka qof badbaadiyaana waa isagoo dadkii oo dhan nooleeye oo kale ayuu ka dhigan yahay. Ama ha ka badbaadiyo dil loo geysan lahaa, amaba isaguba yuu dilina ha iska daayo, ama qofkiioo halaag ku jiray, dab iyo meel uu ku halaagsamayey ku jiray ayuu badbaadiyey, waaba isagoo dadkii oo dhan wada badbaadiyey buu ka dhigan yahay. Markaa waxaynu halkaa ka arkaynaa baahida bulshadu ay u qabto bani aadamka in nafahooda loo dhowro, in runtii aad iyo aad loo ilaaliyo, maxaa yeelay xurmo weyn bay leedahay nafta qofka bani aadamka ah. Waana sida uu caddaynaya xadiidka xadiisulqudsiga ah rabbi uu ka soo warinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa Rabbi baa waxau xadiidkaa ku yidhi adduunyada oo dhan oo meesha laga saaro ayaa ka dhib yar qof mu'min ahoo gardarre lagu dilo. Waxaa haddaba Rabbi uu sii xusay oo kale reer Banu Israa'iil inaanay ku dhaqmin nidaamkaa wanaagsane Rabbi uu soo jideeyey. Walaqad jaa'athum rusulunaa bilbayinaat Uma ina kathiiran minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Rusushayadii mucjisooyin bay u keeneen, waxyigaasay u keeneen, shuruucdaa u ilaalinaysay waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey reer Banu Israa'iil. Markaasay in badanoo iyaga ka mid ihi xadda tallaabeen oo Ilaahay ay raaci waayeen waxyigiisa. Markaa dadka muslimiinta haddii aad tihiin kuwaasoo kale ha la mid noqonina. Saasaa markaa Rabbi uu tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, aayaadka laga faa'iidaysanaya. Ilaahay waxa uu soo xusay tabaaraka wa tacaala labadii ilmo bani aadam ee midkoodu ka kala dilay, qisadoodii baa ka soo warramay. Jariimaddaa iyo dilkaa dhacay dartii in Ilaahay uu jideeyey xeer ciqaabeed ku xusnaa kutubihii reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu tilmaamay. Xeerkaa ciqaabta oo mid qisaas leh iyo mid kale oo xagga xubnaha aba iyo mid xaq Ilaahay uu leeyahay iyo xaq aadamuhu leeyahay intaba isugu jira ayaa Ilaahay uu ku xusaya aayaadkan. Maxaa yeelay diintan Islaamku waa diin u ilaalinaysa qofka iyo bulshada daruuriyaadka iyo wixii baahidiisu ay yihiin, baahidiisu wixii ay tahay dhinaca nafta iyo xagga maalka iyo xagga diinta iyo xagga sharafta intaba u ilaalinaysa. Sababta aayaadkan darisku ugu soo horreeya ay ku soo degeen waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa ayaa aada u badnayd, dadkuna way ku soo hiranayeen. Kii ama xanuunsada ama gaajooda ama jahli uu helo xanuunnada noocaas ahee dadka adduunyada ku dhaca, qofka ay qabsadaan wuu soo irkan jiray oo xaggiisa ayuu soo ciirsanayay. Niman Curaniyiin la yidhaahdo ayaa xanuunsaday, cudur baa ku dhacay caloosha ah. Markaasay nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam iyaga oo soconaya oo dad dhowro ah. Nimankaa iyaga ahi waxa ay ka cawdeen xanuunkaas iyo baahi haysa. Dabeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam geel aan meel fog joogin ee dhowaa oo sekada ahaa ayuu wuxuu yidhi geelaa u taga, waxaana isku darsataan kaadidiisa iyo caanihiisa, way idinku caafimaadi doontaan. Halkaa waxa aad ka garanaysaa dhakhtarnimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo sida uu yahay dabiib xagga quluubta ah ayuu u yahay u ahaa dabiib xagga jidhkana ah. Sidaa darteed baa kutubaha qaarkood baa waxay u gooni yihiin wax lagu tilmaamo atibu nabawi, dhakhtarnimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo mar uu dhirta wax ku daweeyo, mar uu qur'aanka ku daweeyo, iyo mar uu waxyaabo kaloo la taaban karo ku daweeyo intaba. Markaa waxa uu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dawo yahay kaadida geela iyo caanihiisoo laysku darsado. Alsartii iyo gaastaridii baa Ilaahay uu ku tagsiinayaa, barasaytiskii iyo waxyaabihii jaraasiimtii caloosha ku jirtayna waa dilayaan labadaasoo isu tegey. Geelii sakada ahaa ee irmaanka ahaabay nimankii u tegeenoo halkaa ku urursanaa, caanihii bay ka cabbeen iyo sidii uu nebigu u xusay calayhi salaatu wasalaam kaadidii bay isku darsadeen. Dabeetana way caafimaadeen. Muddo markii ay halkaa caana dhamayeen way caafimaadeenoo way bogsadeen. Laakiin bani aadamka waxa weheliye shaydaan. Shaydaankaasi waxa uu ku abuuraa damac iyo xadgudub. Nimankii kolkii ay caafimaadeen baa waxay yidhaahdeen, dee ciyaar miyaynu kaga tegi karaynaa geelan innaga oo cudur qabna intaynu u nimi aynu ku caafimaadnay? Hadda abaalnaq mahadnaqiya xaggaa umay baydhin, laakiin sawirka foosha xune Ibliiska uu siiyey baa waxa uu noqday, dee geelan aynu ku caafimaadnay caanihiisa aan kaxaysanaba. Sidii baaba la isku qanciyey. Ibliis baa saa ku waaswaasiyey oo waxyooday. Ninkii labadii nina geela hayay mid bay dileen, geeliina way kaxaysteen. Labadii nin midkii soo hadhay baa soo gurmaday, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dee geeliina la dhaca buu, ninkii hebelna la dil. Waxaad arkaysaa geelqaadka iyo faldembiyeedyada noocaas iyo budhcadaynta iyo dhuljiifnimadu waa foolxumo aada u weyn. Bal waxaynu eegi doonnaa abaalmarinta haddaba nebigu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Geelqaadkaasoo wadiifo iyo shaqo u ahaan jiray berigii hore Soomaalida, malaa iminka dhuljiifnimo kalaaba lagu bedelay.
Lix nin oo fardafuulka aad u yaqaana buu nebigu ka daba diray oo ansaarta iyo muhaajiriintaba lahaa. Waxa uu ihi geelaa si deg dega u gaadha, xeerkii ciqaabta si loogu fuliyana soo qabta nimankii intoo loo samafalay xumahaa sameeyey. Nimankii way ka daba tegeen iyagoon dheeraaninba, ilaan farda ayay wataan hawada maraya ayay markiiba gaadheen asxaabtu. Nebigaa la hor keenay calayhi salaatu wasalaam maxkamaddii caadilka ahayd ee la yaabka lahayd. Nebiguna waa u kala bixiyey xukunkii, dabeetana waxa uu ku xukumay sida aayaddan qur'aanka ah Ilaahay uu ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Xeerkan ciqaabtana waxaa la marinayaa dadka loo yaqaano burcadda jidadka gasha ama dhuljiifka oo bulshada ku ah khalkhal weyn, shakhsigana werwer iyo ku abuuraya deganaanshiya la'aan. Ummadduna way kala xidhmaysaa, isu socon mayso haddii laydhaa jidkii halkaasi balaayaa gashay oo wuu xidhan yahay. Ilaahay wuxuu idhi innamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxa uu yahay yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamayey, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana la soconayay xumayn iyo kharribid, an yuqataluu in la laayo, aw yusallabuu ama lasoo deldelo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum, ama la gooyo gacmahooda iyo lugahooda, min iskhilaafin si isweydaara la isu gooyo talantaaliya, aw yunfaw min alard, ama in dhulka laga mastaafuriyo. Daalika xukumkaa Ilaahay uu sheegay lahum iyaga khisyun waa dulli fi dunyaa, adduunyada dulligaasaa Ilaahay uu ku abaaliyey. Walahum fi alaakhira, aakhirana waxa u sugnaaday cadaabun cadiim, cadaab weyn baa u sugnaaday buu Ilahay yidhi. Ila aladiina taabuu, kuwii Ilaahay u soo noqday mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, intii aydaan gacanta ku dhigin ka hor. Faclamuu waxaa ogaataan ana Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, inuu dunuubta dhaafo oo uu naxariisto. Xukunkaa wada socdee labada aayadood Rabbi uu ku xusay waxa uu ku soo degay nimanka noocaasa. Qofku marka uu debad u baxo isu diyaariyo ikhaaf inuu sameeyo, ummadda uu cabsi geliyo, noloshii dadka iyo raaxadii iyo nafiskii iyo ammaankii wuu ka dhimanaya. Waanaynu soo marnaan filayaa oo aragnay magac casriyaaba loo bixiyo la yidhaahdo dhuljiif, oo runtii dhibaatada faraha badatay ayuu matelayaa magacaasi uu ka turjumaya. Haddaba kuwa noocaasa saddex jaranjarre ayuu dembigoodu yahay. Mar dadkunbay cabsigeliyaan, marna cabsigelintii iyo xoolo qaadid bay isku daraan, marna cabsigelin iyo inay xoolana dhacaan dadna laayaan bay isku daraan. Kolka saddexda qayboodba xeerkii ciqaabtee la marin lahaa aayaddu way sheegtay. Qofku haddii uu sameeyo cabsigelin, xoolaba yaanu dhicin waxna diline, waa in la xidhaa markaa, aw yunfaw min al ard, oo kolkaa nafyigaasi waa eryin dhulka laga eriyo. Laakiin sida culimmada qaarkood ay yidhaahdaan, sida Imaamu Maalik oo kale raximahullah, waxa uu leeyahay annafru assijn, annafyu assijn, oo nafyiga aayaddu ay sheegtay waxa lagu xambaaraya ama lagu fasiri karaa xabsiga, oo marka qofkii meel fog la geeyay iyo marka la xidho waa isku mid. Dhinaca kale iminka marka la eega dee adduunyadii waddamo ayay noqotay wada qaybsan, dhulkiina waa wada camiran yahay. Sidaa darteed waaba laga yaabaa inay adkaato meel kaleoo la geeyaa. Nin shaacirabaa waxa uu ka warramayay in xidhidda qofka la xidhaa ay la mid tahay uun iyadoo la eryay oo kale ama meel cidla ah la geeyey. Xabsi buu ku jiro markaasuu cabanaya, waxau lahaa kharajnaa min addunyaa wa can wasli ahliha, falasnaa min alaxyaa walasnaa min almawta, idaa jaa'ana sijaanu yowman lixaajatin cajibnaa faqulnaa jaa'a haada min addunya. Waxa uu lahaa adduunyadii baanu ka soo baxnay iyo dadkii aanu la xidhiidhaynay intaba, dad dhintayna ma nihin, kuwo noolna ma nihin. Dadka adduunyada ka yimaada ee xabsiga noogu yimaadaa markay muraad soo yeeshaan, intoonu qofkaa aad u eegeegnoonu la yaabnaa baanu nidhaahnaa waaba la yaaba kani adduunyadiibuu ka yimi. Markaa waxa uu ka soo qaadayaa sidii wax la mastaafuriyey oo kale inuu ka dhigan yahay markuu qofku xabsiga ku jiro.
Haddaba markuu kii burcadda ahaa ama jidgoynta ahaa ama dhuljiifka ahaa cabsigelin sameeyo, sida madaahib fara badan iyo jumhuurtu ay leeyihiin, xeer ciqaabeedka uu qaadanaya waxa weeyaan taa aayaddu ay sheegtay, aw yunfaw min al ard, in laga xidho dadka. Waxbuu dilay haddaba qofkii, waxna wuu dhacay. Markaa intoo lasoo qabto ayaa la dilayaa, dabadeetana waa lasoo deldelayaa oo halkaasaa la sudhayaa waddadaa laga baxo ee magaalada, si dadku ay ugu waaya qaataan, ugu wax qaataan, ay u arkaan falka noocan ihi ciqaabta xun ee uu leeyahy. Haddaba qofkii waxa uu sameeyey keliya waxbuu dhacay ee waxba muu dilin. Markaana waxaa lagu fasirayaa aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, adimadii iyo gacmihii ayaa si isweydaara loo goynayaa markaa. Oo kolkuu qofku tuugga ahaa gacantunbaa la jari jiray, markan burcadaynta uu ku darana waa dembi ka sii fool xun eh, waxaa la jarayaa lug kale oo weydaarsan. Hadduu qofkii wax laga dhacay cafiyo, xeerkan ciqaabtu kama dhacaya isaga, maxaa yeelay waa xaq Ilaahay iyo xaq aadame. Goyntani waa xaq Ilaahay uu ku yeeshay qofkan, sidaa darteed lagama dhaafi karo. Maalkii waa laga yaabaa inuu ka dhaafi karo. Sidaasaa Ilaahay abaalkooda uu ka dhigay dadka noocana ee foolxumada dhaca iyo dilka iyo kadeedka a geysta. Dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Taasi abaalmarin bay u tahay adduunyada, aakhirana cadaab kulul bay leeyihin oo weyn. Laakiin Ilaahay mar walba waxa uu aqbalaa attawba, towbadda shayga la yidhaahdo, towbaddaasoo runtii ah albaab weyn oo addoonku uu ka geli karo, wakhti walbana jaanis uu u haysto, Ilaahayna fursaduu u siiyey oo mar walbana uu ku hanuuninaya addoonka. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobadkeena intii aydaan gacanta ku dhigin mooyaane, oo kuwaa iyaga waxba laguma leh. Qofkii jidgoynta ku jiray haddii intii aan gacanta lagu dhigin uu toobad keeno oo Ilaahay uu soo noqdo oo uu yimaaduu soo hoydo, wixii uu geystay waa laga cafiyaya, waxba laguma laha markaa. Faclamuu ana Allaha ghafuurun raxiim, ogaada inuu Ilaahay dunuubta dhaafo oo uu naxariisto. Markaa Rabbi waa ka dhaafo o uu cafiyey, idinkuna iska cafiya. Sidaa awgeed qofkii burcad ahaa kol hadduu soo noqdo bulshadu ayuu ku dhex darmayaa, wax loo qabsanayaana ma jiro. Waxa Ilaahay uu soo xusay halkaa hore shuruucdii uu ummaddan u jidaynayay kitaabka Qur-aanka dhexdiisa. Waxaa ka mid ahaa xeer ciqaabeedyada ayaa aayaadkan Ilaahay uu ku xusaya, ilaan xukumyo badan bay suuraddu tilmaamaysaa baynu nidhi. Xeerka ciqaabta ee ay yeelanayaan burcaddu ama dadkan la yidhaahdo dhuljiifku ayaa Ilaahay aayaadka kore uu kaga soo warramay, nebiguna uu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Waxa haddaba halkan Rabbi uu ku xusayaa guud ahaanba bani aadamku jariimooyinka ama dunuubta ay gelayaan ee dabeetana ku keenaysa ciqaab adduunyo iyo mid aakhiro, wixii dunuubtaa ka badbaadin lahaa, ilaan dunuubtaasi waa cudur iyo marad dadka ku dhacaya weeye. Haddaba wixii ka badbaadin lahaa ayaa Ilaahay halkan uu ku tilmaamaya. Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu ilayhi, waxaa raadisaan xaggiisa, alwasiilata, shay idinku dhoweeya Ilaahay u raadsada xaggiisa oo camalka saalixa ah, wajaahiduu, dagaalama, fii sabiilih, jidkiisa xaqa ah, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Dadka mu'miniinta abaa Ilaahay u baaqaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxa uu leeyahy dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigaas oo runtii ah shayga qofka wax wal oo uu qabtaba u wanaajinaya ee uga dhigaya camalka mid hagaagsan oo muctabar ah oo lagu xisaabtami karo. Waxaa kaloo Ilaahay uu farayaa halkan qayb ka mid ah alla kacabsiga ayuu addoomaha farayaa oo ah alwasiila. Wasiiladaasi waxa weeyaan waa dhowaansho Ilaahay loogu dhowaado camalka saalixa, alqurbatu ila Allah bitaacati waalcamali bimaa yurdiih. Addoonka oo sameeya acmaasha saalixa ah, ile camalka saalixa buu Ilaahay jecelyahay kana aqbalaa farayna addoonka. Ilayhi yascadu alkalimu tayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Camalka saalixa Ilaahay xaggiisu u kor noqdaa.
Isagaana Rabbi kor yeela oo malaa'ig baa intaa ina daba taagan, camalkeenna ay qorayaan, kiisa wanaagsan warbixin bay Ilaahay ugu gudbinayaan, markaasuu Rabbina ku farxaya. Wasiiladaas waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, sida uu sheegaya xadiidka saxiixa ahi, darajo aad u sarraysa oo addoommaha Ilaahay mid kelihi inuu gaadho, waana ka gaadhayaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa waxa uu lahaa, war qofka idinka idinka mid ah ee maqla adaanka ee yidhaahda markuu aadaanka maqlo, allaahuma rabba haadihi dacwati taama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Qofka intaa yidhaahda waxa u waajibaysa shafaacadayda maalinka qiyaamaha. Ilaahayow, Ilaahii yeedhmadan adaanka ah ee dhammayska tiran isaga loogu cibaadaysanayo iyo salaadan la tukanayaba, Nebi Maxamed waxaad siisaa derajada wasiilada la yidhaahdo ee fadiilada ahna dheeraadkeedu badan yahay, meel la mahadiyeyna ka soo saaro halkaa addoommaha ugu shafaaco qaadaya maalinta qiyaamaha ah. Qofka intaa yidhaahda waxa u waajibtay inaanu shafaaco qaada buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu lahaa mar kale, wasiiladu waa derajo qaalihoo jannada ku sugan, addoon keliyaa gaadhaya addoommaha Ilaahay. Wa arjuu an akuuna ana huwa, aniguna waxaan ku rajo weynahay buu nebigu leeyahay, rajihiisuna waa shay xaqiiqo ah in aan addoonkaa noqdo. Acmaasha saalixa ah ee wasiiladaas ka mid ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mid ah dirwatu sanaami alislaam, islaamka shayga kurus ammaankiisa ah ee aada u qaaliga ah ee cagaha loogu taago dowladda islaamka oo ah jihaadka. Wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Cadowgana la dagaalama baa Ilaahay u leeyahay si aa u liibaantaan. Shaydaanka la dagaalama, munaafiqa la dagaalama. Oo markaa qaybna waxaa lagula dagaalamayaa alla kacabsiga ah iyo wasiiladaas sida shayaadiintaoo kale. Munaafiqiintii waxaa lagula dagaalamayaa xujadii iyo daliilkii. Kuwii kaafiriinta ahaa ee daliilkaasi uu qancin waayey waxaa lagula dagaalamayaa gacanka hadalkii iyo in dee hubkii lagula dagaalamo. Haddaba cudurkii nooca ahaa ee xeer ciqaabeedka ah hore iyo ka dambe ee aayaadku ay xusayaan keenayey waxaa lagaga badbaadayaa waa taas oo Ilaahay uu tilmaamay inay dawadii tahay. Dawadan dadka qaadan waayeyba haddaba Ilaahay uu ka hadlo, waxau idhi: ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low anna lahum maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka adduunyo taalla haddii la siiyo, wa midlahu macahu, in la egna loogu daro, liyaftaduu bihi, si ay iskaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, dharaarta qiyaamaha cadaabka imanaya, maa tuqubila minhum, lagama aqbaleen, lagama aqbalaya buu Ilahay yidhi. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yuriiduuna, waxay doonayaan markay naarta galaan kuwa ahlu naarkii, an yakhrujuu min annaar, inay naarta ka baxaan, wamaa hum bikhaarijiina minha, kamana bixi karaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'ima bay leeyihiin buu Ilahay yidhi. Kuwii iyagu dawadaa qaadan waayey iyo balaayadaas ee addoommaha ku dhacaysa wixii ay kaga badbaadi lahaayeen, waxa Ilaahay uu xusay haddaba cuqubada ku habsanaysa. Waa dadkii ragbi ka gaaloobay iyagu. Maxay u gaaloobeen markay adduunyadan joogeen? Waxay u gaaloobeen maal iyo sidii ay wax u ururin lahaayeen. Ilaah waxay ka dhigteen adduunyadii, Ilaah waxay ka dhigteen maalkii, rabitaankoodii bay caabudeen. Bal haddaba adduunyadii ay lexejeclada intaa la eg u qabeene ay u gaaloobeen, bal eeg waxaa ka qabsaday kuwaa gaaloobay buu Ilahay yidhi. Maalinka qiyaamaha marka maxkamadda Ilaahay lasoo taagay ay arkaan balaayada ku habsan doonta, ayaa su-aal Ilaahay weydiinaya. Waxa uu leeyahy: war dhulkii wixii yaallay oo dhan iyo in la eg haddii la isugu kiin daro, oo dahab leh, oo lacag leh, oo xoolo leh, oo daaro leh, oo beero leh, haddii la isugu kiin daro si aa cadaabkan iskaga furataan, ma qaadan lahaydeen? Haabay leeyihin de, laakiin yaa ka aqbalaya? Maa tuqubila minhum buu Ilaahay yidhi. Iyagu way isku furan lahaayeen, laakiin xaggey joogtaa taasi? Wa annaa lahum daalik, xaggay uga sugnaatay? Lagama aqbalayo. Waa maalin aan wax wax anfacayaa jirin adduun iyo ubatoona, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Maalinkaanuu anfacaynin weeye ubad iyo adduunyo la hayo iyo qofku wax uu soo aruursaday midna, ilaa qalbi caafimaad qabo Ilaahay rumaysnaayoo noolaa oo nuurayay unbaa addoonka wax u anfacaya. Muxaawalaad inay samaynayaan baa Ilaahay halkan uu xusay, tijaabooyin bay isku dayayaan. Ilaa qofku markuu halaag ku sugan yahay iyo cidhiidhi, waxa uu isku dayaa bal waddadii uu kaga bixi lahaa inuu helo. Naarta ka baxa bay is odhanayaanoo xaggay uga baxaan? Waa meel Ilaahay uu ku arbuday. Innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumaddada, dushoodaa lagu daboolayaa, tiirar ka soo taagtaagan naarta ayaa lagu dul musbaaraya. Cadaab muqiimahoo daa'imana way leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa waxa uu ku xusay maalinka qiyaamaha waxaa la keenayaa ninkii ahlunaarka ahaa. Markaasaa waxaa Ilaahay baa odhanaya: kayfa wajadta madjacak, meeshii aad gashee naarta ahayd sideebaad ka aragtay, maxaad kala kulantay? Ilaahay ow, iyadoo balaayadeedu ay aad u badan tahay baan arkay oo balaaya iga qabsatay meesha, waa laga soo saarayaa naarta. Markaasaa waxa uu Rabbi leeyahay: waxalla wixii dhulka yaallee dahab ahaa haddii la isugu kaa daro ma isku furan lahayd? Ilaahay haa buu leeyahy. Beenaalaa tahay baa Ilaahay uu leeyahy. Waxaan kaa doonay intaa wax ka yar, laa ilaaha ila Allah dhe baan ku idhi oo amarkayga u hoggaansan, waa diiday, been baad ku sheegaysaa markaa. Ilaahay baana yaqaana oo ka warhaya addoomaha. Ilaahay waxau idhi: wasaariqu, kii tuugga ahaa, iyo wasaariqatu, tii tuugada ahayd, faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya, jazaa'an, abaalmarin darteed, bimaa kasabaa, wixii ay shaqeeyeen laga abaalinayo, nakaalan min Allah, cuqubo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay awgeed. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay waa mid awooddiisu ay badantay, shay walbana xikmadu yeela. Faman taaba, qofka Ilaahay u soo noqda, min bacdi dulmih, gardarradaa xoolaha dadka intii uu sameeyey kadib, wa aslaxa, wanaajiya wixii uu kharribay, fa ina Allaha yatuubu calayh, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, wuu naxariistaa. Ilaahay isaga ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala addoommaha, isagaana yaqaana wixii dan u ah, cid walbana isaga ayaa uga naxariis badan, xataa qofka naftiisa. Waxaa kuu caddaynaya taa, Ilaahay waxa uu u dardaarmayaa waalidkii in ubadkii aanay dayicin. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Waa ka miiraadka markuu Ilaahay ka hadlayo waxa uu leeyahay awlaad, haddii aad tihiin dadkii waalidiinta ahaa, ubadka ogaada. Waladka laftiisii baa Ilaahay marka uu la hadlayo uu waalidkii u waaninaya, waana dadka isugu naxariis badana isugu dhow. Naxariista Rabbi addoommaha u naxariisanayo waxaa daliilu ah dee rusul buu u soo diray ee iskamuu cadaabinu. Waxaa daliilu ah cadaabkiibuu in fara badan ka hor joogaa Rabbiyo wax alla wixii ay ku cadaab mudanayeen oo dhan ayuu tilmaamaya. Haddaba naxariistaa Ilaahay marka ay addoomuhu qaabili waayaan ee ay ka faa'iidaysan waayaan, ciqaab baa markaa la kulmaysa. Waxaana jira wax daruuriyaatulkhams la yidhaahdo awiset, baahiyaha qofka bani aadamka ahi uu leeyahay ama bulshooyinka caalamka qolo waliba ay u baahan tahay. Waa daruuriyaad iyo baahiyo diimaha oo dhan ku xusnaan jiray, diintan islaamkana ku xusan. Waxa weeye baahiyahaasi qofkoo loo ilaaliyo naftiisa, maalkiisa iyo caqligiisa iyo diintiisa iyo dhegtiisa ama sharafta uu leeyahay qofku. Sidaa darteed baa qofka haddii lagu xadgudbo, la waxyeeleeyo oo digta laga jaro ama nafta, dee islaamku qisaas baa qur-aanka Ilaahay uu ka xusay. Haddii qofka maalkiisii laga waxyeeleeyo oo laga qaato, dareen aad iyo aad u fara badan baa runtii qofkii gelaya, warwar fara badanina wuu ku abuurmayaa, deganaanshana yeelan maayo, noloshuna qiimo u samayn mayso wixii uu ku tabcayay. Marka si dhib yar qofuu iskala dafuu iskala tago. Sidaa darteed baa islaamku u ilaaliyey xeer ciqaabeedkii qofka xada maalkaase ka qaata lagu samayn lahaana aayaadkana Ilaahay uu ku xusay. Caqligiisii baa qofka islaamku u ilaaliyey oo marka uu ninweynimadii ka tago ee isagu xashiishadii iyo daraagiskii iyo waxyaabaha cabo, waxaa la yidhi markaa xaddul khamri ha laga oogo. Waxaa loo ilaaliyey qofka diintiisii oo marka uu had iyo jeer murtad noqduu diintii islaamnimada ka baxo ee uu ka been sheego fidradii saliimka ahayd iyo abuurkii wanaagsanaa, markaana ha la khaarajiya baa layidhi. Dhegtiisii baa qofka loo ilaaliyo ciddii qadaf ku samaysa ama wax ka sheegta, isagana dee xaddul qadafkii baa jira. Marka waxaad arkaysaa Diintan inay tahay diin samxaahoo aada u wanaagsan oo runtii aan la odhanna karin addoonka ama waxba yeelaynaysa ama culays bay ku tahay. Haddaba aayaadkan soo socda Ilaahay waxa uu kaga warrami doonaa xeerka ciqaabta ee tuugada, rag iyo dumarba. Bal wixii aayaadku ay xusayaanna waynu arki doonaa insha Allahu. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.